Socdaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Socdaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Saacida weeyaan bulshada, saaxiibo oho kal furan. Siraalibintay fidshaan, surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii kulanka suxufiga oo dabcan habeenkan oo kale aad si toos uga daawataan shaashada BC TV. Dabcan caawa barnaamijka waxaa iigu martaya Sagal Cismaan Axmed, Sagal Beeldeeq. Sagal, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay ayaan, waa ku dhowahay adigiyo BC 24 boy idigaga mahad celinaya inaad halkan igu soo casuuntaan.
U mahadsantahay Sagal Beeldeeq. In badan badan waa lagu daawaday, badanka wariyaasha iyo bulshaduba aad bay ku taqaanaa, laakiin Sagal Beeldeeq caawa
garanayna way ku jirtaa.
Laakiin Sagal Beeldeeq caawa taariikhdeeda oo dhammaystiran oo aanay midna ka tegin ayaa la rabaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayad waa mahadsan tahay adigiyo mar kale BC 24 ba waa idin salaamaya oo bahano asxaabnahay ay joogaan. Horta taariikhda marka la yidhaahdo, qofka waaye soo joogay ayaa taariikh ka warrama. Kulley waayo badan maan soo joogin. Waxaan ku dhashay anigu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa kusoo barbaaray deegaan Heegaale la yidhaahdo oo ah miyiga Etoobiya oo Buuhoodle dhinaca Etoobiya kaga beegan. Halkaas baan madrasad qur-aanteydii kusoo dhamaystay. Kadib waxaan waxbarashadeydii dugsiga dhexe aan ka galay oo aanu berigii dambe kusoo xaroonay magaalada Buuhoodle. Dugsigaygii sare iyo jaamacadiina Hargeysa ayaan labadaba ka dhameeyey, haatana Hargeysaan kusoo galay.
Sagaley, goorma ahayd markii ugu horeysay aad niyadda ku qabato inaad suxufiyad noqotaa?
Wallaahi horta markii ugu horreysay waxaan markii ugu horreysay aan saxafiyad inaan niyadda ku qabto ay ahayd, waxay ahayd 2014-kii, xilligaasi oon dugsiga sare dhameeyey. Markaan dugsigii sare dhameeyey sanad baanan jaanis u helin inaan jaamacadda galo. Markaa sanadkii aan jaanis u waayay inaan jaamacadda galo ayaan saxaafadda barto, igu dhalatay inaan balwariye noqdo.
Saxaafadda marka aad soo baratay, TV-geebuu ahaa TV-ga ugu horeeyay ayaa isaga laga daawada?
Walahi TV-ga ugu horreeyay laga daawado waa aniga hore kuugu sheego kuulida taariikh badan aan ka warrama malihi. TV-ga ugu horreeyay aan ka warramo waa TV-gaan hadda joogo, Horn Cable TV. Isagun baan weli ku suganay, isagun baana saxaafadda ka bilaabay.
Sagaley, Horn Cable TV waxaad moodaa TV-yada kale inuu aada uga yaradkaa, laakiin caqabad maalin kuga hayn markaad soo gelaysay ama dardartaad kusoo gashay, sidee kuga ahayd?
Walahi Horn Cable TV aanan tababar hore helin ayaan ka shaqo bilaabay. Caqabad sidaas u weyn igamay soo horimanin. Markii hore waxaan ka bilaabay shaqada bahda filimada codeysa oo bahdaasan kamid ahaa, sanad iyo bar baan bahdaa kamid ahaa. Iminkana waxaan kamid ahay bahda wariyaasha ee telefishinka ee barnaamijyo warar soo saarab ah.
Sagaley, markii aad codeynta aad ku jirtay aad haddana wariye iskugu bedeshay, maalin laba shaqo kala duwan ahayn, balse laakiin sidaad markii dambe warinimada ula qabsatay?
Walahi waa laba shaqo kala duwan. Wariyanimadu waxay igu abuuran bay horta ahayd, oo horta fankun baan maqli jiray waa la hidaystaa, wariyanimada waan hidaysto, family wariyaalaan kasoo jeeda oo xataa hooyadii baa wariyahay. Marka waxay igu abuuranna way ahayd. Shaqada codeyntana dee waxay ii ahayd inaan jaranjar bay ii ahayd oo khibrad baan kasoo faa'iiday. TV-gina dee waan kamid ahaa, mararka qaarna filimkiina codeynaya ayaan xaggana wararkii iyo codadka ka geli jiray. Marka waa laba shaqo kala duwan, laakiin labadaba waa la qabsaday.
Sagale, ma xasuusataa filimkii ugu horreeyay aad codeysay?
Ha, filimkii ugu horreeyay aan codeeyo horta wuxuu ahaa filim Hindiya oo telefishinka Horn Cable ka bixi jiray. Magaciisi waaban ilaaway xilligaasi, oo filimada aad uma jecli, ma daawado. Waxaan u hadli jiray inan yaroo miskiinadahoo la dhibo. Inanta yar waxay ahayd inan yaroo dhuubanoo madow. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa dhacday, waa hambaliyaan dirayna, markaas dha soo fadhiisay bahdayadii codaynta. Marka inantii filimka codeynaysay ayaa dadkii markii habeennimadkii daawadeen dee bahdii codaynta TV-ga lasoo fadhiisiyey, ayaan subaxnimadkii intaan baska ka habsaamaan bas ka raacay dadweyne. Markaa baskii dadweynaha laygu falanqeey, waxaa la yidhi inanta maxay hatay u hadashay, tukaa la odhan jiro, tuka u hadashay, way isku eegyihiin iyadiyo gabadha. Marka Finland filimkaas igu horeeyay filimka aan la codeeyo bahda Horn Cable.
Sagaley, markii aad saxaafadda soo gashay isla markaasna aad noqotay wariye dhammaystiran, caqabado hebehayn caqabadii ugu horreeyay kaa hor yimaada dhanka warbaahinta?
Wallahi horta weli Horta wariye dhammaystiran maihi, waa ku socdaa, laakiin insha Allah inaan wariye dhammaystiran noqdo. Caqabadaha dee saxaafadda yaalla waa caqabado tiro badan. Caqabadahaas aan la wajahay asxaabtii saxaafadda iiga horeysay ilaa haatan ku jirta unbaa ay ahaayeen caqabadaha aan wajahay aniguna, oo in inantii ay aanay halkii ka dalacaynin oo kale, oo aanay maamul noqon karin ama madax noqon karin, in shaqadeedii aan aada loogu kalsoonayn, oo bulshada qudheeda ay bulshada ay dee shaqadan u haysaa aanay ku kalsoonayn, xaruntii warbaahinada ay ka howlgashaa aanay ku kalsoonayn. Caqabadahaas unbaan dee la wajahay asxaabtii hore saxaafadda iiga horeysay.
Sagal inta badan waxay ku badantay dhanka siyaasadda iyo warka. Maxaa kuu diiday barnaamijyada maxay Sagale madadaalada, fanka iyo suugaanta, waxyaabaha lamidka ah?
Ayaana waad mahadsan tahay. Waa su-aal aad u fiican. Horta ma jecli barnaamijyada madadaalada, sababtoo ah kuma soo baxo, waa asaan anigu aaminsanahay. Teeda kale waxaan jeclahay, maadaama de hablihii oo dhan ay madadaalo ay intoodii badnayd ay u janjeersatay, waxaa imanaya oo meesha ka lumaya visionkii ahaa in maxay ahatoy dee saxaafaddu shan tiir bay ka kooban tahay, inaa tiirarkeedii oo dhan la dabaqo. Marka saas darteed baan u jecelahay inaan arrimaha wararka aan diiradda saaro. Weliba siyaasaddan aad uma jecli, waxaan jeclahay wararka arrimaha bulshada ka warramaya, gaar ahaana haweenka oo inta badan waa dad nugul oo dhibka ugu badan baa ku dhaca. Kadib maadaama microphonekii aan anigu haysto, kamaradiina aan helayo, waa inaan markaa waxaan isku dayaa bal inaan iyaga codkoodii aanu hadlo.
Waxyaabihii intaad warbaahinta ku jirtay kuugu layaabka badnaa aada aragtaa maxay ahaayeen?
Walahi warbaahinta horta marka shaqada lagu jiro mise wixii aad de meelaha kale ka aragto? Horta marka shaqada lagu guda jiro, shaqadii iigu la yaabka badnay ee aan qabto, laba shaqa igu dhib badnaa oo igu la yaab badnaa waxay ahayn laba warbixinood. Labada warbixinood waxaan ka diyaarinayay suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Mid waxay ahayd warbixin ku saabsan hooyooyinka inta badan ee suuqyadii waaweyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan khudaarta iyo hilibka iyo meelaha lagu iibiyo, hooyooyinka u badan, oo hooyooyin aada u tiro badan baa dee halkaa ubadkooda ku korsado, dhaqaalahooda kala soo baxo, noloshooda ay ku tiirsan tahay. Maalin maalmaha kamid ah baa waxaan rabay hooyooyinka halkaa ku sugan ayaanay bal adigu sawiro hooyada halkaa bacadkaa fadhida ma haysato suuli ay gasho, hadday ilmo dhasho ma haysato ilmaheeda meel ay dhigato. Marka maalin maalmaha kamid ah labada suuq ee magaalada Hargeysa, Gobonimo iyo suuqa Waahin, ayaan rabay inaan xaaladdaa u kuurgalo. Hooyooyinkii aan halkaa ugu tegay ee dhibkaasu ay haysatay, markaan ku dhahda arrinka noocaasaan doonaya, way diideen. Alloo ilaah ku asturo, suul ma haysano odhan kari mayne, maad naga daysid. Marka way aad bay de dhib badan baa iga qabsatay, la yaab badan, oo waayo qof dhibkii isaga haysata haddana aan caban karin, aan bulshada u gudbin karin, isagoo xishoonaya oo culturekii xidhaya, dhaqankii, waa dhib. Warbixin kale ayana igu dhib badnayd oo suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa ka jira hanti tiro badan baa taala. Waxaa leh dad fara badan oo reer Somaliland, bulsho fara badan baa ku tirsan, qaar shaqaalay ka yihiin, qaar way leeyihiin oo waa mulkiilayaal. Adigu de waa dhaqaale ama economy ay bulsho aad u tiro badani ay ku tiirsan tahay. Ayaana waxaa la yaab la suuqyadaasi xataa ma laha waddo laga galo, haddii gubtaan waa shuf hantida halkaa taala. Marka maalin maalmaha kamid aan iyadana waxaan rabay bal inaan dadka tuso sidee ayay suuragal u tahay inaad dee hantidan dee bulshada reer Somaliland ay leeyihiin ee xadhiggii iyo bacdii iyo xadhiggii leerhkii wixii bay isdul hoganayaan ee dee khatarta daaqaya in looga hortago. Taasuna caqabad bay ku noqotay. Xataa dadkii baa diido, waxay ku leeyihin bismillah, annagayba arrintanu ay caqabad nagu tahay, ilaa xataa markii dambe aanu xataa askaris ku gacan saarnay meeshii.
Labada dhacdo ayaa kugu layaab Sagaley, ma warbaahinta keliyaad iminka howl qabataa mise waxaan odhan karaa Sagal waxbarasho ayay samaysaa ama shaqo gooniyo gaara oo xagga nolosheeda kale ah ayay qabataa?
ayaa igu la yaaban. Waad mahadsan tahay. Waxaan iminka aan nawadan diyaarinaya digrigaygii labaad oo jaamacadda ayaan ku jiraa. Wax kale laakiin shaqooyin Kale iyo haa, waxbarasho kale ma jiro, laakiin shaqooyin kale ma ahayo.
Waxbarasho labaad.
Iminka xaafadan dharka u maydhaa maalinta Jimcaha.
Sagale, mustaqbalka halkaad is leedahay warbaahinta ka gaadh?
Warbaahinta meel fiican baan jeclahay inaan ka gaadho. Waxaan jeclahay inaan noqdo weriye international, oo inta badan iminka waxaan u waramaa dee Soomaalida, inta dee Soomaalida ah ee afka Soomaaliga ku hadasha ayaa keliya tee daawata, laakiin waxaan jeclahay inaan noqdo mustaqbalka weriye ee luuqado badan wararkiisa iyo barnaamijyadiisa ku tabiya ee oo international oo dunida oo dhanna laga yaqaano.
Masleedahay Mulkiile TV aada noqotid?
Walahi Mulkiile TV iminka kuma tala jiro, sababtoo ah Mulkiile TV wax badan bay u baahan tahay. Waddankana TV badan baa ka jira. Iminka inaan media owner noqdo kuma tala jiro.
Sagale, haddaad imka saxaafadda istiraaya kabadi ka rogo, halkaad iga roga lahayd?
Waa mahadsantahay ayaan. Horta ayaan waxaan jecelahay oo saxaafadda marka laga yimaado aan waxaa jira qof walba wuxuu leeyahay dee wax koowaad oo muhiimadda koowaad siiyo iyo wax labaad oo hadiiba ay dhacdo inuu waxaan ka digarogto uu digarogto. Inta badan anigu waxaan jecelahay waxyaabaha la xidhiidha xidhiidhka caalamiga. Digrigeyga koowaadna waxaan ku diyaariyey xidhiidhka caalamiga iyo cilmiga horumarinta. Marka waxaan jecelahay inaan ka shaqeeyo arrimaha xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyadda, safiirada iyo Qaramada Midoobay iyo meelahaasaa liigu ogya haddaan saxaafadda ka baxo.
Isagale, intaad warbaahinta ku jirtay ma jiraa qof kusoo gacan qabtay warbaahintaada in badan hormood u ahaa ama dadka kaaga dhow?
Walahi horta qofna keligii ma socdo nolosha. Qof walba wuxuu u baahan yahay qof uu ku tiirsanaado. Waxaan uu qabanayana wuxuu u baahan yahay qof uu maxay hatay dee uu ka garab siiyo, uu ku tiirsanaado. Inta aanad marka hore aanad noqon qof isku filan. Horta waa Horn Cable TV-gaygaa shaqada ka bilaabay, waan weli joogaa. Waa dad fiican, way soo gacan qabteen dhammaantood, laakiin dadka aan sida gaarka ugu mahad celiyo waxaa kamid ah agaasimaha telefishinka Horn Cable, Maxamed Cabdisheekh Ilig, oo qofkii shaqaday qoray ah ina. Sidoo kale iyagana waxaan marnaba ilaawin oo shaqada igu garab istaagoon dad aan aada u jecelahay ah oo aan is odhan kara de halkan aad maanta joogto iyagaa ka mas-uula. Mihnadaydan aan jecelahayna haddii aan sii socdo ay iyagu ka mas-uul yihiin. Waa Maxamed Axmed Muuse Kuraase oo agaasima ku-xigeenka telefishinka Horn Cable haatan ah, iyo Maxamed Cabdi Boosh oo naga maqan, iyo sidoo kale Xamse Cali Bulbul. Waxay ahaayeen dadkan TV-ga ugu tegay ee iga waaweynaa ee soo qacan qabtay. Abaalkoodana ma gudi doono. Maalin kastoo aan mihnadayda tallaabo qaadana waanu hayaa abaalkaas.
Sagal Beeldeeq, ma jiraa dad horumarkaagii kusoo gacan qabtay ama inaad maanta halkan guushan gaadho ka dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaan waad mahadsan tahay. Horta qof kastaaba markuu nolosha meel ama shaqo bilaabayo ama waxbarasho bilaabayo ama nolosha ay bilow tahay, wuxuu u baahan yahay cid gacan qabata oo kama maarmo, ha kama maarmo. Marka anigu dadkaan sida horta Horn Cable TV waa meeshaan shaqada kasoo bilaabay. Dad fiican baa joogay oo shaqaaleyga waaweyn baan ugu tegay, waa lay gacan qabtay, si fiican baa lai ilaalinay. Laakiin dad dee waxaa jira si gaara macnaha noloshaada ula taxalluqo oo dee inay kula taliyaan, inay ku tusaan halka wax laga qabanayo, inay ku tababaraan ay aan looga maarmi karin. Marka dadka halkan baan uga mahad celinaya. Waxaa kamid ah agaasimaha telefishinka Horn Cable TV, Maxamed Cabdisheekh Ilig, oo isagu ahaa qofkii shaqaday qoray shaqaaleysiiyey. Sidoo kale iyagana waxaanan marnaba ilaawi doonin oo aan mihnadayda aan jecelahay maalin kastoo aan tallaabo qaado aan uga mahad celiyaa Maxamed Axmed Muuse Kuraase oo agaasima ku-xigeenka telefishinka Horn Cable haatan ah, Xamse Cali Bulbul, Maxamed Cabdi Boosh, Suhuur Bare Saleebaan. Waa dadka inta badan maanta halkan aan joogo aan uga mahad celiyo.
Sagale, markaad suuqa bartamihiisa maraysid ama aad adeeganaysid, bulshadaadu markay Sagale ku tiraahdo maxaa dareentaa?
Wallahi I am happy, waan ku farxaa, sababtoo ah waa halkaa u socday. Waa wax fiican ina bulshadu ay maxay haytoy, waayo way ku tixgelinayaan, way kusoo dhaweynayaan. Bulshadana waa bulsho fiican, way maxay haytoy waxay jeclaanayaan inaa lasii joogtid. Marka waa u mahad celinaya guud ahaan bulshada reer Soomaaliya.
Sagal Beeldeeqay, hablaha hadda warbaahinta soo gelaya ama hore ugu jiray maxaad kula talin lahayd, maadaama tahay inan suxufiyadoo ka mid ah oo dareemaysaa dhibtii hablaha?
Ayaanay hablaha Somaliland ee warbaahinta Somaliland ka howlgalaa waa hablo aada u adag, waa hablo fariida ah, waa hablo aada u karti badan, waxay ku shaqeeyaan duruufo nololeed oo aada u adag. Ayaanay hablaha warbaahinta Somaliland ka howlgalaa waxay ku shaqeeyaan duruuf aanay meesha muhiimad ka lahayn ay ka shaqeyso, aanay halkaa dhaafaynin oo aanay dalacayn, xataaba aanay xataa baahiyaha asaasiga aanay helin. Waxaa laga yaabaa xarun dhan oo warbaahineed oo inantaas ay ka howlgasho ama ay laba saddex kaga howlgalaan oo raggu ka badan yihiin, in xataa aanay inantu lahayn suuluug gaara oo mararka qaar kaliya xanuun ku dhacba intay biyaha iska daayaan. Waxaa laga yaabaa inaanay lahayn maxay haytoy meel loogu talagalo ay makeupka ku marsato, ay ku yara nasato xilliyada ay u baahan tahay. Haa, waxaa jirta inamadaasi ay ka dhex shaqaynayso, xataa ha ku jiraan maxay haytoy maamulkii madaxdeedii, inaanay u wahaysan in ay shaqadan muhiim u tahay inantanu. Marka xataa ayaanay waxaa xusid mudan in hablaha warbaahinta Somaliland ka howlgala aanay intooda badani aanay xataa mushahar qaadan, hadday qaadatana uu yahay wax yaro aan ku filayn. Marka waa hablaha duruufaha horta sidaa waa adag ku shaqeeya, waa geesiyaal. Marka daragun baa lagu maqli jiray waa geesiyaal. Hablaha geesiyaasha waxaan leeyahay geesinimadiina halkaa kasii wada. Waxaan leeyahay yaynaan ku koobnaanin wararka iyo waxyaabaha la xidhiidha arrimaha bulshada. Waxaan leeyahay arrimaha madadaalada oo yaynaan tiirka madadaalada keliya aynaan ku koobnaanin. Waa inaan dadaalno, waa inaan aqoonteena dhisno, waa inaan wax barano, waa inaan meeshan aan joogno aan wax ka barano, waa inaan miidiyaha Dee aynaan noqonin ubaxuno oo dee intaynu makeup soo marsano aynaan barnaamij madadaalaha una soo fadhiisano laynagu odhan maxay tahay habluhu waa ubaxo meeshay qurxiyaan, laakiin waa inaan soo baxno, waa inaan maxay tahay aan haweenka u hiilino, oo sababtoo ah bulshada Somaliland intii ugu badnayd oo haweena ayaa dayacan oo dhibaatooyin nololeed ay ku xiiran yihiin. Dhibaatooyinka nololeed cidda dareemaysaana waa adiga, hooyada yare miskiinada ah ee maxay tahay muus kala fadhiisata suuqa wadada halbowlaha ee magaalada Hargeysa, ee inta maxay tahay dowladda hoose inanka maayarka kii uu soo diro maxay tahay warqad lagaga qaadayo cashuura 1000 shilin oo laana laga qaado. Hadhow marka laga qaadanayo inan yaroo askari oo dhargo guriga hooyadii kasoo dhargay uu laad ku dhuftay muuskeedii daadiyo. Inamadu waa kuwa midna laadayo, midna cashuurta ka qaadayo, midna guriguu joogaa, guriguu fadhiya, hablu iska dhaadhicinaya, telefoon weyn intaa la gubsataa, iyadu ay u iibiso muuska uga iibisay. Maxay tahay rag waa saddexdaasi u qaybsan yihiin. Marka cidda dareemaysa ee muhiimadda ay hooyadani leedahay inay duruuftan ka baxdo, cidda dareemaysa waa inaga. Waxaa jira kacdoono badan baa Somaliland ka socda oo la doonaya in haweenka maxay tahay ay wax badan ku qabsadaan, oo ay kamid tahay inay haweenku siyaasadda ka qayb galaan. Dee rag waa isgacan qabtaan, oo marka maanta nin xildhibaanisa sharaxo, mikrofoonku ninku la boodaya, waxaa laga yaabaa wararkii buu ka sameynaya, barnaamijyadii buu ku daraya. Cidda loo baahan yahay in haweenka xataa fahansiiso inay campaign garaystaan oo doorashada, xilliyada doorashada marka la gaadho ay ololeystaan, in kuraasta 18-ka kursiga iminka haatan bilqoondada ee golaha wakiilada horyaala in la asixiyo, in haweenka kacdoonadooda laga dambeeyo. Dee cidda maxay tahay laga sugaya waa haweenka saxaafadda, maadaama iyagu mikrofoonka iyo kamaradii ay haystaan. Marka waxaan leeyahay geesiyaal baynu nahay, laakiin aynu sii dadaalno.
Sagale halkaa ku yaro noqdee, ma laga yaaba inay isaga mustaqbalka wasiirad noqoto?
Wallahi ayaana aniga hore kugu sheegay, anigu arrimaha xidhiidhka caalamiga baan jeclahay. Haddaan wasiir noqdona laga yaabo wasiirka arrimaha dibadda inaan noqdo, laakiin waxaan jeclahay Qaramada Midoobay iyo arrimaha inaan ka shaqeeyo. Weliba waxaan jeclahay inaan gaadho xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, inaan mar adduunka u taliyo.
Maasha Allah. Dabcan wuxuu taagan yahay barnaamijka guntiga gabagabada caawa Sagal Beeldaq marti inoogu ahayd. Sagale, maxaad bulshadaada kaga tegaysaa?
Bulshadeeda waxaan kaga tegayaa waa mahadsantihiin, laakiin waxaan leeyahay bulshada waxaan rajeynaya inaad fahmi doontaan muhiimadda ay saxaafaddu leedahay, oo bulshada inta badan kalsooni kuma haysano haddaan saxafiyiinta nahay, sababtoo ah iminka haddii weriye la xidho ama la dhibaateeyo ama dhib soo gaadho, dadku waxay ku odhanayaan nin waa kuwii hadalka badnaa ee beenta badnaa. Bulshada eedda ma saarayo, sababtoo ah inagaa ka jeesanay waxyaabihii bulshada la xidhiidhay, oo markaan ka warrami weynay hooyada yara miskiinada ah ee duleedka magaalada Hargeysa degan ee aqal Soomaaliga gasha, ee marka ay foolato ambalaasta lasoo saaro, haddiiba ay hesho, ay maxay hatay wadada jajaban iyo godadka ka jira magaalada Hargeysa ay xidhaan iyo jaamka wadooyinka baabuurta faraha badan, markaan ka warrami weynay dhibka ay ka mudato, way wax inaguma qabto kalsooni. Sababtaa maalin walba waxaan odhanaa siyaasi hebel baa hadlay, siyaasi hebel baa hadlay, weliba taasina xataa si dhiibliyay waxyaabaha jira aynan xataa aynan u falanqeyn karin. Marka bulshadana waxaan leeyahay bal inaguna saxafiyiinta haddaynu nahay kalsoonida bulshada soo celino. Bulshadana waxaan leeyahay war nagu kalsoonaada, idinkaan idin shaqeynaa.
Dabcan kamaradan quruxda badan waxaa duubayay isla markaana heelanaa Faahiye. Barnaamijkan markaa barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, ammaano Allah.
Sodaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Sodaalka taabagalay agulaha sanadkani hirgelay, haddaanay saxaafad jirin sad bay noqon lahayd qarsoon. Siraalibintay fidshaan surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada saaxiibo oho kal furan, saacida weeyaan bulshada saaxiibo oho kal furan. Siraalibintay fidshaan surinka xumahay qarshaan, saacida weeyaan bulshada.